Ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh oo maanta noo kasay fursaddan annagoo nabad qabno inaan meesha iskugu imaano. Midda labaad, idinka dadka lasoo casuumo ka soo qaybgalay xafladdan baa mahadda iskale, kheyr Allah idin siiyo. Midda saddexaad, xafladdan maanta u joogno meeshan waa xaflad aan moogtahay walaalkeeni Jibriil oo lagu magacaabay inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inaan u hambalyeyno. Midda kalena, inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamsa Barre inaan mahadnaqan u sameyno, aan ku dhahno waad mahadsantihiin aad iyo aad, fursadooyin badan oo walaalkeeni Jibriil aad soo siiseen, sida moogtahay laba wasaarad oo ka horeysa talada maanta soo gudboonaatay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen waddanka Soomaaliya, haddana aad ku magacaabdeen madaxweyne moogtahay Koonfur Galbeed oo kumeel gaar ah. Talada kale gacanta Rabbi ay ku jirtaa. Aniga waxaan rabaa un walaalkayga Jibriil inaan moogtahay ku dhiirigeliyo dhibka hadda ka taagan Baydhabo. Waad og tahay, fursadan gaaban oo lagu siiyey ku dadaal inta bulshada meesha degan dhibkan moogtahay ay ka badbaadaan, ku dadaal. Magacaasaa ka weyn wax walbo. Arrin yaroo walaalkaygii Mheshimiwa Muumad uu ka hadlay oo anna ay ii qorneed baan rabaa inaan maro, arrintaasoo ah annaga markaan nahay bulshada Soomaaliyeed oo ku nool Kenya, waan la yaabnaa dowlad goboleedyaasha Soomaaliya. Waxaad arkaysaa madaxweyne dowlad goboleed ah rabo inuu la tartamo madaxweynaha federaalka oo rabo inuu u jawaabo madaxweynaha federaalka. Waa arrin cajaa'ib ah, yacni in kibirkuu meeshaa gaaro, madaxweynayaasha dowlad goboleeyaasha Soomaaliya ay rabaan inay la tartamaan madaxweynaha federaalka. Annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya iyo dhaqanka waddankan, dowlad goboleed uma jawaabi karo madaxweynaha waddanka. Inaan ka hoos imaano nolosha bulshadaa ku jirto. Marka Soomaalida ballaaran oo adduweynaha joogto u sacbinaya, qabiil ahaan ugu sacbinaya madaxweynayaasha gobollada Soomaaliyeed mas-uulka ah, waxaan rabaa inay ogaadaan inay ka taxadiraan. Waddan adduunka ku jira maantadan oo dowlad goboleedka ay siday rabaan ugu jawaabayaan madaxweynaha ma lahan. Soomaaliyana yay noqonin. Waxaa la rabaa inay hoos imaadaan madaxweynaha federaalka. Taasna waa waano, because waddan ma noqon doontaan haddii qof walba geesku joogo uu rabo inuu la macaamilo qof allo asaga soo raadsado adduunka ka mid ah, sida hadda Somaliland arrinta ka socota camal.